Nin muqaawamo ah qabashadiisa xaa kuu geeye?
Wallaahi taas waa su'aal dheer waay.
WhatsAppka waxaa liigu soo diray sawirkeyga iyo adreeska iyo magaceyga waxa dhan. Waxaa liigu dhahay, niyahow, waa oganahay inaa nagu dacweysa booliiska.
Waa ku jarjarayna.
Waa ku jarjareenahaa.
Okay, adiga haye.
Qalbiga ma waalan yahay mise qalbiga doqon waay? Suuq la dhahay Chor Bazaar.
Nin la bursanayo.
Yaa waayo qufcoyo. Yaa qufcoyo.
Bis waxaa sameeyey, waxaan gashtay labadooda buumada hoose.
Fiiri Cabey.
Okay.
Diin dhan hana gelinin, ma soo celi.
Kiss me or love me, but don't forget my love.
Anoo mar labaad oo sharci leh aan ka taaribay mataqaanaa sheeg.
Hindiya iyo Etoobiya iyo Somaliland.
Inta laga qabto ma aragtay?
Gacantaa liga marooji, kaamirada xoogaa liiga qaaday.
Dantayday cuslayso cid wax saaran maaye anigoo caruura.
Sharmaarke qabo, hebeloo dilay, hebeloo soo dilay, qabo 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 alena.
Ninkan intaa suuliga ku jiray wuxuu la baxay, maxaa la sheeg, baasaboorkii. Waqtigaasna mataqaanaa travel document haystay, travel document iyo baasaboorna way kala duwan yihiin.
Walaagii ani ka ere mayin erta indhahdi howba ani ka ero way indhahdi ka ere haddii aana in eraane.
Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan Waayo Arag Podcast. Waxaa la fadhiya dad aan u baahnayn in laydin baro, saaxiibo qaali ah oo Soomaalida dhexdooda qiimo ku laha, dad caan ah oo magac leh oo socod badan oo socdaal ku maray wadamo badan, saaxiibkay Cabey iyo saaxiibkay Qadar. Soo dhawaada Waayo Arag Podcast, kusoo dhawaada.
Aad waa mahadsantahay Sharmaarke, waa ku dhawaa.
Adaa u mahadsantahay weriye Sharmaake, si wacanaa u dhowahay.
Waxaa tihiin dad socday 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 la yaab leh. Podcastigan waxaa ugu talagalnay maadaama labadaba ay socod badan yihiin, ay sameeyaan barnaamijyada socodka ah, dalxiiska ah ama vlogyada ah ama warbixinada ama taariikhda ama wadamada tagtaan macnaha. Maadaama aad tagtaan, waxaa rabaa in programkan aad diiradda ku saarno wadan walba oo aad tagtay dhibaatada kala kulantay iyo wadan walba oo adna aad tagtay dhibaatada kala kulantay. Haddii xitaa laftirkeyga, maadaama wadamo badan aa socday, aniga laftirkeyga inaan ka sheekeeya dhibaatooyin haba iska yaraadaan. Saddexdeenna programkan waxaan idinkugu talagalnay, shirkadda Hubaal Media Agency ay idinkugu talagashay, aniga waa ku jiraa labadiin kelima iyo aniga, in qofka macnaha ugu dhibaato la kulanka badnaa, hore idinkuguma sheegin, inuu ku guuleysanayo kaamiradan Sony A7 Mark 5 oo lacag ahaan dollar haddii loo dhaho $2,500 gaaraysa. Marka
Ama Qadar ama mataqaanaa qaataa, sababtoo ah asaa kamera laga xaday, laga dhacay ama laga yaabaa inuu qaat.
Bay dhibaatada ku xiran tahay.
Dadka waxaa laga yaabaa markuu mataqaanaa Qadar sheegto.
Adba hadda ka hor ha qufucina lagu dhaha maho.
Dhibaatadiisa soo sheegto ama lahaaniyo ninkaasa xaq ku leh.
Qadar haye.
Ani isma dhahayo waa dhibaato badan tahay, sababtoo ah inta badan dhibaato badan lama kulmo. Qof waxaa ahay adkaarta inta badan akhriya marka uu baxayo.
Laftirkee fartaa ku wataa. Marka xabi adaa ma wadid, ma adi adaa baxar ku jirtid.
Aniga waa wataa.
Okay.
Qalbiga.
Qalbigaa ku wadataa. Waayahay, in alxamdulilah naxmadu waa ku furfurayna mise?
Wanastaciinuhu wanastahdihi wanacuudu billah.
Okay, waayahay, waa gudagalaynaa.
Okay.
Xabi, waxaan rabaa, waqti ma haysatid, wax yaraa haysataa, waqtiga ciriirigoo nugu yahay. Hadda bilaawno barnaamijka, laakiin ciriiri waay. Waxaa dhaha waa iga daba dhehe.
Okay.
Walaagi ani ka ere waaba ka ere, wal ani king erna erti ma ing erti hoo erina erlaa ka erfaday.
Walaagi ani ka ere waaba ka ere, walaagi ani ka erni erti me erti ho erena erele ka erfadi.
Ma hubtaa, sax miya?
Macnaha horta waa 99% waa isku daya, haddii xataa aan dhihin sidaadoo kaleeto hadaan u dhihin.
Qadar, walaagi ani ka ere waaba ka ere, wal ani king erna erti ma ing erti hoo erina erlaa ka erfaday.
Walaagii ani ka ere mayin erta indhahdi howba ani ka ero way indhahdi ka ere haddii aana in eraane.
Okay, waa isku dayday, waa isku dayday. Okay Cabey, hal mahmah oo reer Xamar ah.
Ninkii dagaalkaaga rabo doorada iga celiyo ku dhahaa.
Qadar.
Niyow, maamaa waxaa la yaabay wax matara rumigiisa kal ilaa hadda fasiraadeeda ma aqaan.
Okay.
Waa sax waaye.
Cabey, hal mar kale ku celi mahmah kale.
Si u kala koraysaa loo kala qaadaa.
Haye Qadar.
Soo joog nin kale waay soo jiifaa.
Haye Cabey.
Caadi.
Waxay ahayd niyow, ninkii soo jiif laga waayo admaa dhahaa hadda. Ninkii soo jooga soo jiif laga ma dhaha. Inaan soo xasuusto waaye. Sababtoo hoosta ay soo gelisay idin leedahay.
Soo xasuuso. Okay, haye Qadar. Mid saddexaad.
Ninkii Ilaahay bugdhabaay caacdiisa bal.
Ya.
Ma heesaa mase waa ka gudubnay?
Waa ka gudub.
Hal maahmaah hore may eh.
My. Okay, hobanar glass team boy.
Yani, Mays.
My.
Okay, waa soconaynaa. Hal maahmaah oo luqad qalaad, Sawaaxili, English, Carabi.
Look before you leap.
Maxaa laga wadaa marka?
Intaada falin ka fiirsa.
Ayaa adiga?
Kiss me or love me, but don't forget my love.
Maxaa laga wadaa?
Ay, ma fahmi.
Okay, kiss me, show me or love me ama ijeclaaw, don't forget Jacaylkayga ilaawi.
Laakiin ha iloobin jaceylkeyga. Ah, waxyaabaha oo bilowga waa dadka markay yaryihiin bartaanba ereyada ugu horeeya.
Cajiib waay. Labadiina waa idin xujaanaa. Cabee, maahmaah af Carabiga lagaa rabaa.
Maamaha af Carabi ah waxaa la dhahaa.
Okay, hal erey oo Carabiga lagaa rabaa.
Okay, hal ero oo af Carabi ah.
Ha, wuxuu doona ha ahaado.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Quraan waay.
Carabi waaye.
Ha, laakiin Carabi waay.
Horta ma ogtahay Faatixada meeqa faatixada markii la dhaho, faatixa meeqa aayad waay?
Diinta dhan hana gelinin. Fiiri Cabey.
Okay.
Diin dhan hana gelinin, na soo celi. Carabi kale lagaa rabaa.
Alxamdulilah.
Celisaad xabee. Adiga dadka social media joogo aa rabta inaad toos loogu geyso.
Quraanka wuxuu ku yahay bilisaan carabiyin mubiin.
Salaam calaykum.
Quraanka fi suge.
Cabey, salaam calaykum.
Okay, assalaamu calaykum.
Okay, adiga haye.
Carabiga.
Alximaar.
Asaada dadka social media jooga rabta inaad noo geyso. Haye, adiga.
Hal erey wuxuu dhahay.
Cabey waa kaa xiran yahay adiga.
Haye.
Haye.
Alximaaru laa yamshi ilaa bilcasaa.
Dameerka ma soconaya ilaa la uleemaya. Okay, waayahay, barnaamijkeena galaynaa. Waxaan rabaa Cabey, meelo badanaa tagtay, Qadarna meelo badanoo tagay. Waxaan rabaa dhibaatadii, qisadii dhibaatadii ugu weyneyd ee aad safar kala kulanto. Horta intaan intaas aadin, meeqa wadanaa tagtay?
Wallaahi horta wadamo badan oo Yurubaa tagay, intooda badan. Asia mataqaanaa wadamaa ka tagay. Waxaa kaloo tagay Africana mataqaanaa waxa waaye markii laga reebo Soomaaliya laga reebo, waxaa tagay Uganda.
Okay.
Yeah.
Qadar, adiga?
Aniga ma badno, waxaa tegay Hindiya iyo Etoobiya iyo Somaliland, laakiin waa rajeynaa meelo badan.
Somaliland aa tagtay, maya. Programkan waxaa total ka mamnuuca wax dhiiqaha in laisgeliyo.
Okay.
Somaliland hataa waa tagtay. Okay. Waxaan rabaa marka labadiinaba Hindi waa tagteen.
Yeah.
Okay, bal hal hees Hindi, Cabe.
जादू तेरी नजर, खुशबू तेरा बदन, तू हाँ कर या ना कर, तू हाँ कर या ना कर, तू है मेरी किरण, तू है मेरी किरण.
Ah, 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 ah. Maxaa laga wadaa marka?
Wallaahi taas waa su'aal dheer waay, ayadana in la fasiro baada maadaama luuqadda Soomaaliga markii luuqadda lagu heesayo waa luuqad oo qoran, moogtahay, in la fasiro u baahan, moogtahay.
Tan ma qorna miya?
Marka luuqadda Hindiga caadi lagu hadlayo, luuqadda markii lagu heesayo waa ayadana waa in la fasiro u baahan.
Way kala duwan yihiin. Khadar, hees Hindi eh.
Diltoo baagalahe dil difaanahe, qalbiga ma waalan yahay mise qalbiga doqon waaye?
Waayahay. Hunu hunu.
Okay.
Haye, hunu hunu hadal mee.
Hunu hunu hadal ma eh, himbirasana oti ma eh. Marka haddaa ku hees ahaan waa haddaa hees ahaan kaaga dhigo, waxay noqonaya hees waxa waaye maymay ah.
Maya, hees ahaan ma rabi. Ereyada sida uu u tirinaayo fanaanka raba.
Okay. Macnaha waa okay halaha hore.
Ah, hunu hunu hadal mee.
Waxaa waa Hunu hunu hadal ma eh, himbirasana oti ma eh, hakabi iyo heebedatiyo dooyadii haway bar orodshay hoos galbaanashay anigoo herdilaya hadijo himile inka koyd.
Mis humeynay hasilay dejiyey. Adna Axmanaajiyow way asxaan inka falaase.
Boodegale hudig insi.
Waayahay saaxiibayaal, waa soconaynaa marka programkeena toos u aadaynaa. Hubaal aad naga daawanaysaan TV, waxaana soo saaray Hubaal Media Agency. Yaa ku hormara labadiin dhibaatada waxaa la qaadanaya? Meeshaan layskama fadhiyo, maadaama aad socotiin soonidaa wax ku duubi laheedeena la wadaa.
Okay, midigta ka bilaw.
Midigta inta igirtaa
Midigtaada waaye.
Cabe, dhibaatadii kugu adkeed ee safar aa kala kulanto wadanka, qisada toos noo gal.
Horta waa soo koobayaa sababtoo ah waqti badan mataqaanaa ma haysano. Maadaama nin walba uu rabo inuu ka sheekeeyo barnaamijkiisa. 2022kii anigoo Finland ka soo baxay toos waqtigaas soo arkeyna waxaan soo aaday Greega soo aaday.
Griigna waa taqaanaa, waxaa degan dad oo tahriib leh ah, macnaha dad aanan meesha deganeyn. Dad waa jiraan degan, laakiin dadka degan waxa waaye dad oo guri dadka si ijaaro, dadka tahriibayaasha iyo waxyaabahaas. Marka 2015-kii aan mataqaanaa soo maray meesha, waa kala aqaanay iyo Soomaalida iyo meelahay degan yihiin. Bis waxaa dhacda marka meeshaas markaad joogtid, baasaboorka muhiim waaye. Qofka baasaboorkiisa muhiim waaye. Waa inaa intaa qarsan kartid qarsatid. Qofka oo xataa meesha joogo, xataa haddii hooyada uu yahay, hadduu aabaha yahay, hadduu qofka muqalas yahay, mar walbo inaa ka feejignaatid. Waxaa dhacda marka hoteelaan degay oo magaalada oo in yar u jiro. Waxaa igey yar oo mataqaanaa qaraaba ahaan mataqaanaa u qaraabsa, macnaha qaraaba ahaan ugu dhawaaday oo markii horena aan aqaanay, meesha igu soo dhaweeyey. Kadibna hal maalin kadib markaa meesha joogay, xaafad isku raacnay meesha hoteelka. Kadib waxaan galay musqusha inaan soo qubeysto, kadibna aan sii raacno. Markaasi ma ka shakisaneen oo mataqaanaa qolka jiifka joogay. Baasaboorkan wuxuu iigu jiray marka baaga oo aan garabka badanaa aa xirto. Anina kama shakinin. Ninkan intaa suuliga ku jiray wuxuu la baxay, maxaa la sheeg, baasaboorkii. Waqtigaasna mataqaanaa travel document haystay. Travel document iyo baasaboorna way kala duwan yihiin. Travel documentiga qofka go home lama siin karo, ilaan ma tihid qof citizen, ma tihid, safaaradaha uma diiwaan gashin. Ilaa iyo qofka citizen markaa noqotid, banaankan waxaa ku helaysaa caawinaada kaga helaysaa safaaradaada. Gudahana mataqaanaa waxaa waa intaa joogtid waaba waa wadankaa joogtaa. Marka meesha wax ugu adag waxay tahay marka haddii baasaboorka laga qaato, sidee ku laabanaya marka wadankaa ka imaad, sidee ku laabanaya? Haddii adoo Jarmalka joogtid baasaboorka kaa dhumo, Finland adoo joogto baasaboorka kaa dhumo, adigoo Sweden joogo, macnaha walwal mu ku qabanayo, sababtoo ama tareenaa soo raacaya ama basaa soo raacaysaa ama waa imaan kartaa wadankii, waxaa dhihi kartaa hadaa liigu celiyo.
Gudaha ku dhex jirta.
Ama xataa Sweden hadaa joogto, xataa haddii oo wadankaas xataa iska dhiibto, iska joogto, xataa adiga mar walba safe aa tahay.
Adu gudaha ku dhex jirtaa mar walba.
Laakiin wadankii laga soo tahriibayey oo dadkaba ay jihaad kaga jiraan oo qofkii baasaboor helaayo ama baasaboor laga gadaa $5,000 looga gadaayo, baasaboorka calaa xaal waa laga qaaday, qofaa laga gatay.
Adiga Gariiga joogtaa?
Ani Gariigaa jooga. Baasaboorkii in laga qaatay aa qof laga gatay. Ani 3 maalin ugu talagalay inaan joogo.
Adoo dalxiisusa.
Haa, waa habeenkii labaad habeenkii la qaadanayo. Isla habeenkii ku xigaba qofaa loo raadiyey, waa lagu diray. Ani markaa mataqaanaa soo nibdaada habeen subaxdii 12-kii iyo 50 daqiiqa ah waxaan ku qornaa diyaaradda inaan raaco. Ka hor inaan hoteelka iska fasaxo oo qaato, maxaa la taxi qaato, airportka aado, baasaboorka kala raadi. Kuwii waxaa u tagay oo maxaa la dhahayay hoteelkii buuqaan ku furay. Qofkii oo meesha jooga ama mataqaanaa Nadaafinaya aa qaatay.
Nadaafinaya.
Maya, ma qaadanin waay. Hadduu qaatane meesha waxaan ku dhignaa lagu dhahay box series oo koodka lagu furaayo la gashanaya baasaboorka.
Inaa gelisa ahayd.
Marka anaga xataa haddii ay qaataad qofkaas ka qaatay, anaga mataqaanaa wax oo aan ka qaban karno oo ilaa abuurta malaha. Booliska tag, inuu baasaboorka kaga dhume mataqaanaa diiwaangeli, safaaradaada u tag, go home qaado, wadanka ku laabo. Griiga iyo wadamadan kaleeto oo Yurubta ahna xaduud toos ma laha. Wadamo badan oo waxaa ka sokeeyo, Macedonia, Serbia, wadamo badan oo mataqaanaa European Unionka ah ka tirsaneen oo qofka hadduu uu baasaboor European wadanin aan dhex mari karin.
Wadamadii hore Sovietka.
Okay, Yugoslavia allaha mataqaanaa oo kala burburay, ma dhex mari karta. Marka qofka waa inaa fiisa haysatid. Laakiin hadda qofka oo Sweden joogo European Union waaye, qofka mataqaanaa faraa laga qaadaa, wadankaas fara ku leeyahay, hore la usii socon lahaa wadankeena hadaan dhaafaysid, alxamdulillah, hore la usii soco. Calaa xaal baasaboorkii waxaa ogaaday inuu ninkii oo maalinkii ila socday oo qaraabanimada u dhaweysanayay in uu mataqaanaa baasaboorkii uu baxsaday, qofna ka gatay, qofkii lagu diray.
Baxsaday.
Markaan doodood aa galan, waxaa lagu dhahay, saaxiibow, baalka waa gatay, sax waaye, run waaye, 4500 aan ka bixiyey. Ninkii oo baxayna seefuu ku tagay, baasaboorka lagama qaadin, baasaboorka waa lagu soo celinaa.
Haye, saddexdaada maalin safarkana waa dhamaatay.
Saddexda maalin oo safarkana mataqaanaa way dhamaatay.
Caloosha ku badbadooso.
Caloosh maalin shaqaa laga rabaaba. Maalinta ani waxaa soo qaatay maalin waa taqaanaa Yurubta, maalin waxaa jirta jimco fasax oo leeyahay, jimco, sabdi, axada isku soo qaatay.
Khamiis galabtii soo baxay, saddex maalin isku aadsan.
Saddex maalin isku aadinay, waxaa shaqa galaysaa Isniinta.
Intan ma u laaban kartid, intan ma u laaban kartid.
Meel aa aadi karta ma laaba adiga. Xataa wadankaas aad joogto, xataa waxaa ku joogtaa sharcilaana ku joogtaa, adiga waa dambiilaa tahay macnaha.
Cidii soo waca marka hadda kow bilow tahriib kale.
Ha, waxa waa in laba mid. Marka ninkii oo baasaboorka laga gaday wuxuu dhahay, aniga baasaboorkan waa laga gaday.
Ama lacagteeda in lasoo celiyo, qof kaleetana kusoo bax ma rabo.
Kii oo ku tahriibay.
Kii ku tahriibay wuxuu dhahay baasaboorkii baratin haa, lacagteeda halee soo celiyo. Qofkaa kusoo tahriibo ani waa laga gata muuhaa, haddii laga qaadan lahaa ama kasabri leen oo booliskii qaadan lahaa oo laga qaban lahaa laysoo celin lahaa. Ana shuli shalaa galay, lacagteeda waa way dhimata muu ahaa, anaa iskale oo ii xalaalooday, waxaan kusoo baxa waxaan gadaba kanu ahaa aniga. Iga gado, haddii kaleeto mataqaanaa waa kaasa waa tuuraya.
Mas madax lagu dhufto camal oo wareeganayso adna.
Waa wareeganaya. Ninkii anigee naga ahdafatay booliska daa wacatay xataa waxaa waaye nin dhalo guri dhalo ku jiro. Ka waran hadduu tuuri ku bilaabo nin jidka iska maraayo?
Ah, dhibaato waa.
Gurigiis le ka jabaaya. Marka ninkan muqalas waaye, dhowr maraa la xiray, baasaboor kaleetuu lahaa oo wadan kale lahaa. Markuu meesha imaada waxaa lagu qabtay arrintaas camal lagu qabtay. Baasaboorka waa laga qaaday asi laba gooraba. Waxaa waaye nin oo sunniyaha xirta waa sunniyaha qofka xirta waxaa waaye no face waaye macnaha.
No face.
Bis isjiid dheer kadib adiga ninkii wuxuu dhahay, niyow ama soo tahriib oo 4500 isii, baasaboorkaa kusoo celiyo, kusoo bax, ama soo tahriib. Markii xataa oo isii xataa waxaa lagu qasban yahay qof oo sharci leh inaa u dirsado.
In lasoo qaado. Uu doono soo qaado.
Oo soo qaado. Adi ugu dambeyntii wuxuu dhahay, ani ma dhiibaayey, $4,500 halay soo celiyo. Ninkan najaa 4,500 ninkan ka siiyey.
Uu cune.
Tigidu ugu jaray qaar ka mid ah, qaar ka mid asxaabtiisoo siiyey. Markuu galay kadib ninkan lacagta laga qaatay, ninka xawaalada oo ilaa xawaalada la kala dhiganaa lacagta, ninka xawaalada haynaayo lacago Commission uu kuleeyahay, lacago ku haya ilaan is aaminaada labada dhinac maho.
Commission oo ku leeyahay.
Adi lacagtan jaa hadduu xataa ninkan in isii xataa oo lacagti oo ninkan oo ku baxay lacagtii oo sax xataa ma dhammaanayso.
Maxaa samaysa marka?
Waxaa sameeyey ninkii oo mataqaanaa baasaboorkii qaad inaan la macaamilo.
Haye, kii oo xagga ku tagay.
Haa, inaan la macaamilo. Waa dhaniyo baasaboorka anaa iskale, waa dhibana ah, waa la dhibaateeyey. Waqtina igu qaadanaysaa inaa baasaboorkan mataqaanaa isheeg oo dib u helo ama mataqaanaa safaaradda aad tago iska dawareeg aan galaya. Niyahow baasaboorkii ii soo celi. Asaa marka mataqaanaa wuxuu ahaa qof xoogaa mataqaanaa fiican. Wuxuu ugu dhahay, niyahow aan lacagta intaas liga siiyey, ee bixi $2,500.
2,000 waa ka sabraa.
2,000 waa ka sabraa. 2,000 aa kusii dhaafray.
Ma siisa marka?
Waa siiyey.
Intaa ka keentay?
Bangiga ugu diray.
Good. Macnaheeda mar labaad adoo sharci leh aa Greek tahriib.
Aniga anoo mar labaad oo sharci leh aan ka taariyey mataqaanaa sheeg. Marka waxa muhiimadda oo aan u sheegayna waxay tahay qof walbo oo soo aadayo Gariiga oo Yurubta ka imaanayo, haddaaba Soomaalida soo dhexgelaysid, baasaboorkaaga xataa dujaab gadaal kugu jiro, gluus ku xiro.
Guluus ku xiro. Qadaray.
Cabey.
Cabee suuq waxaa soo dhigtay.
Cabey, sheekadaada waa la qiirooday. Haddana Sharmaaka biix wixiisa ceshan doonin uma maleynaya inaan qaadanayo.
Mala qiirootay. Soo socay, aad maxaa kugu yaabka badnaa inta safarada aadaysay?
Niyo, ani yaabkeyga ma badno, laakiin mar waxaa jirtay aa imaaday Delhi.
Hindiya.
Qarashaadka wuu igu yaraay. Marka waxaa seexda meel hostel eh. Hostelka marka waxaa taalo dhowr sariir, adii lix sariir oo isdul saaran, sidii oo mataqaanaa kolejyada camal.
College-ka.
Sariirada way isdul saaran yihiin. Marka Ilaahay amarkiis qol oo firaaqa kuma aadin, qol waxaa ku aaday sariiraha dhan wada buuxaan, la saaran yahay. Taa ani seexanaya bisaa ka banaan.
Shan qofood oo dirisa u tagtay.
Marka habeenkii waa daalnay, si fiicanna uma seexan karin, sababtoo ah waxaa ogaa hosteelada in wax layska xado, dadkaas ku jiraan waxbay kaa xadi karaan. Bis marka waxaa wataa taleefankeyga iyo waxaa igu muhiimsan hal kaamira yar oo DJI ah. Waa wax igu muhiimsan, wax kale dhar waay, haddii la rabo hala qaato. Bis waxaa sameeyey, waxaan gashtay labadooda buumada hoose.
Waa laga soo baxsanaya.
Surwaalka buumadaa ku dhuujiyey, habeenkii sidii aan ku seexday inkastoo Ah.
Ayagoo gudaha kugu jiraan. Hadday ku daarmayaan life aa galan lahayd gabar. Haye, warkii ii wad.
Marka sidii aan habeenkii ku seexday, hurdo fiican ma helin. Muuqaal sameyntana markaas bilaaway ahayd oo waxaa rabay inaan si fiican wax u duubo. Wadanka fiisihiisana wuu iga dhici rabay. Waxaa ii harsanaya 2 maalin bis. Waxaa haystay exit, macnaha go home. Exitkaas dhowr maroo iga dhaciyay. Markaan waa last, haddoo iga dhaco $600 ganaaxa laga qaadi doonaa. 2 maalin bisa haystaa, videoyi inaa sameeyaa rabaa, kharashka wuu igu yaryahay. Bis waxaa sameeyey duhuradii camal ah. Marka waxaa aaday suuq la dhahay Joor Bazaar. Af Hindi waaye, Joor waxaa laga wadaa tuug, bazaarna suuq.
Haye, suuqa tuugada aa aade.
waaye,
Haye, shaqa ma u aadi mise in alaabtan awoodi laga xadaa rabta?
Ma inaa wax soo duubo, inaa muuqaal ka sameeyo. Marka suuqa waxaa lagu gadaa taleefano qaaliyahe, kaamirooyin, wax dhan waa lasoo xada adi. Bis videogii aa duubtay, videoga markuu dhex ii marayo qof aa iga soo dhex galay. Qofkii wuxuu igu dhahay marka ha i duubin. Bis ani marka balaaya iska dhiga, marka waxaa dhahay "I am filming myself" camal. Anaa isduuboy, adigo ku duuboy.
Cajiib.
Ninka doodaa la galay, ninka si degan oo ila hadlay, laakiin doodaa la galay. Markaa dood la galay, waxaa imaaday 10 nin, waxay igeliyeen oo ay geliyeen. Waa lii qabtay.
Sheekadooda shaqadaas way weba yaqaaneen baa buday ku soo qaadan deer madaxa kaga fadhida adoo dood ku jirtaa mid gaar kaga faraa madaxa.
Waa lii qabtay, meel geesaa liila baxay. Horta waxaa gacantaa liga maroojiye, kaamirada xoogaa liiga qaaday. Waxaa ligu dhaha horta kaamiradan sideeda waa ka sabree, dib dambe kaamiradan maba usoo raacin.
Adiga kaamiradan waa kala tagteen.
Waa kala ahaateen. Anigii waxaa is dhahay warnimayo memoriga xataa qaata, wax mida ka duubino memoriga xataa ka baxsaday qaata.
Laakiin ayada soo celi xalbuuma hoostiisa ku seexatay.
Mayaa ligu dhahay niyo haddaa caafimaadkaaga ratid iska bax. Bis anigoo xanaaqsan waxaa sameeya la waa baxay, saldhig booliisaa tegay. Obiyaa qorta marka waxaa liga qoray adresskayga, magacayga, waxay oo liga qaatay, wix dhanaa liga qoray. Waxaa ligu dhahay okay, beri noo imow, waxaaga waa lagu raadinaa. Bis waa iska baxay. Habeenkii markaa iskaga laabtay, WhatsAppka waxaa liigu soo diray sawirkayga iyo adresskii iyo magacayga waxa dhan. Waxaa ligu dhahay niyahow waa oganahay inaa nagu dacweysa booliiska. Haddaa mataqaanaa mar kale aa booliisku u laawatid Waa ku jarjareynaa.
Waa ku jarjarayna.
Maadaama khaladkaas samaysana waxaa lagaa rabaa 1 laakh oo ganaaxe.
Laaq maxaa marka?
Hal laakh adi 100,000 oo rubi Waaye.
waa $1000 meelahaas lacagtooda.
Waxay u dhigantaa $1000 Oo wax la jira adi xoogaha $100 camal la jiro aa lagaa rabaa.
wax la jiro.
Bis ani marka waa yaab, habeenka waxaa sameeyey meesha waa kasoo guura. Horta hore waxaa raadsaday hotel kale. Kadib waxaa la tashtay qof dhalinyare ah oo senior ah, adii ilaa iyo 20 sano camal meesha joogay oo Soomaali ah. Marka wuxuu igu dhahay niyahow dadkaas waxay sheegayaan run waaye, dadkan gangiska meeshan waa laga baqaa. Waxay ku dhahaanna way dhaheen lebis. Dadaa lagu soo diraa baangadley ah, waa lagu jarjaraa, ma fahanti? Marka waa inaa ganaaxa iska bixisaa. Aniga waayigaa igu caddaaday. Bis marka waxaa sameeyey okay, hal isbuuca ii qabteen. Marka anina waa kasoo baxayay wadanka marka laba maalin bis 2 maalin ii harsaneed wadanka dhan.
Hal maalina ku dhineed,
Waxaa sameeyey marka deg deg aa tigid ku jartay ilaa elaboorka aa ka imaanayo waa walwalsanay. Elaboorka markaa imaado xataa waxaa ka walwalsanaa in la yidhaho diyaaradda way baaqatay. Ilaa diyaaradda aa ka soo koro waa ka walwalsanaa. Marka taasaa igu adkeed.
Waxaan rabaa marka inaan ogaado adi waxaa usoo aada meesha inaa muuqaalka duubtid.
Inaa muuqaalka duubaa.
Kaamirada ilaa hadda meesha ku maqan tahay.
Meesha
Marka hadda kahor aad soo qori jirta miyaa?
Muuqaalkiisa ugu dambeeyay wuxuu soo qoray macnaha waa dhibaa ugu dhacay camal mataqaan gadaal idinkaga sheegi doonaa mu ama
Dhibkaas miyaa marka?
Haa.
Oo
Habeen xili dambaa Delhi galay, meelaa seexday. Dadka way ila yaabanaayeen, xataa way i waayeen muddo dhan way i waayeen.
Waxaa lagaa war hela adigoo mataqaan Ethiopia dhex cararaya iyo Somaliland iyo meelahaas.
Marka ilaa iyo Ethiopia, maxaa la dhahayay, ilaa Ethiopia, marka ilaa Ethiopia aad ka imaanaysid qalab ma wadanin?
Qalab ma wadanaa.
Okay. Marka waxaan rabaa aan isweydiinaa waxay tahay, Hindiya markaa kasoo baxday toos Ethiopia ma imaatay?
Haa, Addis Ababa toos u imaada.
Maalintii ku hartaa kasoo faa'iidaysatay?
Haa, tigidaa jartay deg dege. Tigidkaas xataa Ethiopia inaa imaado ma rabin, of course waxaa rabay Xamar, laakiin qaaliya igu ahayd. Waxaa raqiis ahay tigidka ilaa Ethiopia aa ku aadaya.
Ada budget ku socota macnaha.
Haa.
Hindiya marka dib ma ugu laabatay mar kale?
May, ma ugu laaban.
Ma laga yaabaa inaad dib ugu laabatid?
Ma isdhahay hadda dhowaan waa laabanaya.
Haddii lacalla aa laabatid, suuqa magaciis muxuu ahaa?
Joor Bazaar.
Ma tagay markale?
May.
Cabee hay.
Horta
Horta may arrinkan xoogaa qalbigaaga soo ka dhigay?
Wallaahi horta nin waa dareemi karaa qof mataqaanaa oo budget ku socdo oo kaamiradiisa mataqaanaa laga sii qaatay, sawiradii oo mataqaanaa iyo muuqaaladii oo sameyn lahaa oo magaalada ku gali lahaa oo ku shilay sababto qof mataqaanaa oo
May, waxaan rabaa qisadaas markaa fiirisa iyo problemka ninkaa ku dhacay.
Wallaahi horta
Kee adag?
Nin walba mataqaanaa, nin walba qisadiisa ama nin walba qumaniisa qorta ugu jiro.
Haye, marka taada weli weyn. Ninka wuu kula qiirooda cabey, warka pointiga iyo aad.
Ninkan wuu kula qiirooday.
Ninkan Horta mataqaana markaa fiiriyo situationkiisa iyo inuu mataqaana arday ahaa oo budget ku socday.
Maye. Waxaa kaa rabaa adiga qisadaada wuxuu dhacbay arrinkan waa ku qiiroode kaamiradan inaa qaadan doonto.
Ani
Isaga marka tiisa ma ku qiirootay?
Waxaa dareemaya waxaa ii soo anoo le jajar wey mataqaana mindi la soo qaatay.
Aa, ku soo Marka tiisa waa ku qiirootay.
Aa, ii soo Ya.
Waay Cabey, waxaan rabaa ani horta saaxiibkay baa tahay, aadna u sheekaysanaa. Waxaa iga sheekaysaa hadda ka hor qiso lagu dhahay ha qufcina. Ma xasuustaa?
Wallaahi horta maxaa laayay, taas waxay ahayd 2015-kii dhammaadkeedii. Ee 2015-ka dhammaadkiisii. Soomaali haddaa meel laiskugu keeno, 10 qofood, 20 qofood haddaa meel iskugu keentid oo dhahdid ha qufacinaha, ha hadlinaha, Soomaalida waxaa waaye dad hadla.
Ha quficina hana hadlina.
Hadlina.
Mise ha quficinaha hana hadlinaha?
Ha quficin hana hadlin macnaha.
Okay, haye.
Macnaha hadal ma jiro horta, gari gardaro. Sababta loo dhahayna waxay ahayd waqtigaas.
Macnaha waa saxneed laakiin Beledweyne kaa soo celinayd.
Ya, okay. Macnaha waqtigaas sababta loo dhahayna waxay ahayd dad waxaa ahayn oo contraband ah. Dad contraband ah macnaha dad oo macnaha isheeg oo si oo mataqaana oo illegal ah lagu gelinayo magaalo kale lagu gelinayo.
Tahriib.
Tahriib ahaan.
Okay. Contraband marka Daroogi waxaas ay ugu soo dhaceen.
Contraband waaye. Waqtigaas waxaa waqtigii mataqaana warwareegan iyo waqtigaas lagu jirnay ahayd wadamada. Bis waxaan joognay marka Macedonia wadan la dhaho hadda, laakiin North waxaa la lahaa North Macedonia la lahaa, magaca waa laga bedelay. Marka North Macedonia joognay, waxaa usii gudbayna marka Serbia. Ninkiina waday soo noo soo waday, noo soo waday, noo soo waday, habeenkii oo dhan noo soo waday. Waqti dambe wuxuuna keenay meel oo tareemo ay joogaan. Tareemada marka darbaalaa ku dhegan. Darbaal waa taqaanaa maho? Darbaalka wuxuu u egyahay marka darbaalada waaweyn oo mataqaanaa baabuurta taraaga iyo la saaro iyo darbaaladan kale way kala duwan yihiin. Darbaal waxaa waaye dhinaciisana weyn yahay oo adiga bac camalna ka samaysa, bacda oo UNHCR ka camal oo biyaha celiso kaleeto camal oo xoogaa buuran.
Yaa ku qor aad bacdaas si aan bas.
Kor markuu ka arkaayo, kor markuu ka arkaayo, kor markuu ka arkaayo, waxaa u egyahay bir camal u egyahay. Bis meeshuuna keenay bacdii oo jeex, mindiyo watay, bacdii oo ku jeexa. Marka waxaan nahnay almost adiga 30, 35 Soomaali camal ahan, gabdhi iyo wiilada la isku jiraa, odayaal waxaa socda oo waayeela ah.
Gariga ka baxdeen marka?
Gariig ma ahan, Macedonia ka soo baxnay, laakiin asalkeeni hore Gariga ka imaan.
Gariga ka baxdeen.
Bis qabow waa socaa jira marka. Waxaa waa December lagu jiraa, sorry, January lagu jiraa oo 2016kii. Qabowga waxaa waa -7 marooyaa. Hindiyan ka imaaday oo mataqaanaa 40, 45, 50 gaaraya mataqaanaa plus ah.
Macnaha kuleel ah.
Oo kuleel ah. Kadib wuxuun dhahaa marka adiga 6 maalin camalna banaankana lagu haaya adiga. Adiga waxaa waaye kor ahaan waa u dhintay cunto la'aan. Qofka markuu cunto cuno uu qabowgan iska celin karaa, iska celin karaa. Wuxuun dhahaa marka container alaab wado oo cargo tareen wado oo intuu noo jeexa, wuxuu dhahaa inta gala, kor nooga qaaday, kulli waa la wada gala marka.
Tareen waa.
Tareen waaye. Tareen cargoga waxaa waaye wuu daboolan yahay lebis. Biroo leeyahay oo biro saas leeyahay, qabri camal waxaa loo sameynayaa, darbaalkaasaa lagu dadaa, meel lagu xeroo leeyahay. Marka waxaa umaysaa kor markuu ka aragto, waxaa umaysaa tareenkan inuu asdhan uu yahay bir lagu dawo uu ku dawoonaya, laakiin darbaalaa ku bis dadka dhan waxaa lahaa marka meeshaan every 5 minute or 10 minute or 15 minute waxaa soo maraya security soo maraya. Hadduu hadalkiina maqlo waana la qabtay, waana la fashilay. Haddaa qof caaga la maqlo waana la fashilay. Adiga waxaa la yaan la hadlin, qofacan iska daa warkiisa. Qof marka uu maadnan soo socday oo meeloo jiifta helay, qofac ma ka ilaali kartaa adi?
May quuran.
Quura ma ka ilaali kartaa?
Hadduu qufaco yaa.
Laba labaa marka, laba labaa loo hadlaa marka.
Maxaa laga wada hadlayaa? La hadlnaa bal
Macnaha adiga waa edab dar, waa galnay, waa joognaa.
Macedonia joogtiin.
Waa la isweydiinoyaa adiga macnaha. Markaas waxuu dhahaa yaa la qufci ma dhino, mid iska hurdooyo aa qufcooyo oo dhaha hoys hoys oo dhaha midka mataqaana ninka oo mataqaana muqaliska wuxuu taagan yahay, yaa waayo qufcooyo, yaa qufcooyo, koo kale taxa ka qufcooyo, yaa qufcooyo. Ninkan oo la hadlooyo ma maqlooyo ninka, ilaa waa nin hurdooyo. Ishnuurna lagu jira. Yaa quurnooyo, yaa yeelooyo.
Horta quuran.
Ah. Ninka ugu horeeyey oo degay oo carar wuxuu ahaa muqaliska.
Ada 25 sano laga xukumaya sababtoo ah wallahi markay shakaas dhacays 10 daqiiqa ma laga soo
Marka dad guryahooda joogaa bay ahaydeen idinke dad oo
Fiiri. Fiiri, Soomaalida badweynta dhexda looga jiro ya haddaa dhahdin waa dhima rabnaa ee saaxiibow, maxaa la dhahay, naga dhaaf, maxaa la dhahay, sheeg, qaskan jooji, doonta way gadoome. Qofka Soomaaliga ah qaska wuu sii wadaa leh ilaa ay doonta ay gadoonto. Qof walba oo Liibiya soo mara weydii.
Waxaa la yaabay.
Maxaa dhacay?
Hadda hindhisoo kaleed kuguma soo dhaceedo, laakiin yaal hindhisin haddii la dhaho automatically waa imaanaya.
Qofka Sankaa ku cunaay waa ka imaanaa.
Maxaa
Haddaa u dhaho 10 qof meel isku geda dhahd yaa la qufic intaa dhahd, mid waxaa arkaa dhaha isku celina, markaasa dhulta cunaysa.
May, ani waa fahma, shaydaana baas u taraarixinayo qofkii oo qaada.
Okay, marka waxaan rabaa shaydaanka iyo qufac maxaa iska gale?
Shaydaanka Maxaa dhacay?
Mise shaqeeyaan? Hay, shaydaanka iyo qufac iyo shaydaanka iyo hindhis baa isla shaqeeyaan.
Macnaha waa lagu sheegay waswaas ma jira, fiiri.
Shaydaanka dhib leh kula rabo adiga.
Ah.
Fiiri, hadda haddaa ku dhaho, fiiri, dad waxaa jiro, fiiri, qur-aanka akhri dil loo akhrinayo, laakiin salaada markay u istaagaan, Allahu akbar, Allahu akbar ku celinaa, maaragt, bismillah, bismillah, bismillah ku celinaya.
Bluetoothka u qaban la.
Maya, macnaha markuu caadi oo salaada ku jirin qur-aanka wuu akhrin karaa, bismillahi, faatixada uu akhrinaa, laakiin waswaasaa ku jiro. Macnaha wuxuu isleeyahay mataqaanaa marka Allah bismillah markuu dhaho leeyahay ku celi mar labaad, ku celi mar labaad, maadan macnaha meesha ugu dhegaya marka.
Waayahay. Ani waxa ma soconay qadar qasa kale ma haysaa?
May.
Waxa okay, waxa kaa weydiinaa, badda ah habeen soo seexatay. Aaday halis u ahayd. Muuqaal cajiib ahna waa kasoo duubtay, dad badan ila tacajabeen. Muuqaalkaas badda aa ka soo samaysay, horta sidee kuugu dhalatay, sidee kuugu hirgashay, xaggee u martay, sidee naftaada ugu haligtay inaad baddaas seexato, ujeedka kaleedna muxuu ah?
Horta waxay igu dhalatay sida caadiga ee weligii waa jeclaay waxyaabahaasay ku imaadaan inaan arko. Haddii maalin walba malaay suuqa aan ku arko, sida loo soo keenay inaan ogaado. Haddaa arko cabitaan oo sajalaysan, sida lagu soo saaray inaan meeshaas arko, horta waa jeclahay. Marka waxaa ku fikiray in dadka ani camal ay yihiin oo dadkina ay rabaan inay arkaan wixii. Marka way igu dhashay fikirkii. Marka waxaa is dhahay haddaa muuqaal ka samaysid dad badanaa jeclaan karaan. Bis marka waa go'aansaday. Marka kooda hore fikirkeyga wuxuu ahay dadka inaa tuso sida aan ku helayaba doonta naftirkeeda. Bis kaamira qaatay, xeebta Liida iska wareegoya, muuqaalkaa duuboya. Waxaa rabaa inaan raadiyo doonleyda qofkii ahaa, la heshiiyo, u sheega, ka dhaadhiciyo aa rabaa. Waa lii qabtay. Laba nin ay qabatay, waxay dhaheen, niyow, maxaa waay waxa duubays?
Oo macnaha amniga ah ka wada.
Haa.
Okay.
Ani marka waxaa dhahay balaaya iska dhiga, marka ma ogi, ma ogtahay, dad iska caadi waaye. Waxaa dhahay okay, xeebtaana iska duuboyaa, public waaye, macnaha maxay dhibay leedahay? Marka waxaa ligu dhahay dhib ma lahan, laakiin sheeg magacaaga iyo waxaad duubosid iyo meesha ka imaad iyo meeshaad degantahay sheeg. Marka saas igula hadleen, kadib ana waa fahmay, si fiican ula hadlay, waa u sheegay waxaa ahay.
Waaweynka inay yihiin ogaad.
Ah. Bis way aqoonsadeen. Kadib waxay sameeyeen, marka waxay igu dhaheen maxaa waa marka ujeedkaaga? Waxaa ku dhahay inaa badda galo oo soo duubo waaye. Markaasay igu dhaheen badda liskama galo, haddaa geshid aa kusoo dhimatid yaa loo haystaa. Marka waa inaad damiin la imaadid, kadib ku fasaxno anaga. Sidaasaa ku geli kartaa macnaha.
Waa garta.
Marka
Madaliidaba damiin la isweydiinaa.
Ah, bangi oo deen laga qaadanayo camal.
Caadi gees kalaa galaya, brother.
Ama isku tuure.
Doon inaad raacdid oo hal habeen badda kusoo maqnaadid.
Ninka Ninka doonta inuu ku dhaho waa laga yaabaa, maxaa la sheeg, damiinkaasoo haddaa ku wadaayo, laakiin dadka mataqaana amniga ka shaqeynaya Soomaaliya mataqaana
Amniga ninkan amnigiisa mas-uulka yihiin maho.
Laakiin amniga
Haddoo dhinta muwaadin diiwaan gashan waano.
Amnigaas macnaha ma gaarsiisan Soomaaliya in qofka privacygiisa, macnaha qofka amnigiisa hoose tusaalahaan aas oo inuu badda galin, inuu galin iyo inuu ku dhinto iyo xeebta maalin walba ciyaal yariisa isuke.
Cabihana baxreen.
Ma baxar ma waahaba, laakiin
Cabi aa ku cesho shaydaanka iska naar.
Hadlo, hadlo, hadlo.
hadal, Hadal, laakiin nambarada laba ilaa nooreeb.
Qof walba fikirkiisa. Okay. Qof walba mataqaanaa inuu fikirkiisa ka hadlo waa moogtahay. Sababtaan kuu sheegaya, haddii ay ka fikirayaan macnaha shay dadka nabadgelyadu ka fikirayaan ama badqabka ka fikirayaan, dhalinyaro ciyaal yaryariis oo xataa oo 7 jir, 8 jir ah maalin walba aadaan oo xataa jaakad aana wadanin aa aadaan. Adduunka kaleeto wuxuu leedahay meel kor dad ay ka ilaaliyaan oo fiiriyaan oo doobirey wataan, way fiirinayaan qofka inuu mataqaanaa qof uu
Inta taa amee leedahay?
May.
Cabay aa ku ceshto.
Okay.
Shaydaanka iska naar hal mar cawd bileyso.
May wish iga soo saar daata xabsiga. Ku soco.
Aywa.
Marka waxay ugu dhaheen sababta aa u rabtid maxaa waaye? Marka waa u sheegay inaan muuqaal kasoo sameeyaa rabaa badda hal habeen inaan kusoo dhaxo, dadka malaayga la soo dabo. Marka waxay igu dhaheen okay, waa kaa caawin karnaa marka, maadaama aan naqaano dadka doomada milkiilayaasha, waa kaala hadli karnaa. Bis waxaa u sameeyey midoo igu xira marka asiga markaas waqti ma haynin, mid kaloo igu xiray, midka kalaa wuxuu
Wadada ku dhiman lahaa oo loo sii tilaabaada.
Mid kaloo igu xiray, midka kaleeta marka la hadlay, doomo badan oo la hadlay inta badan way ka diideen. Marka midaa ogolaaday, wuxuu dhahay beri subaxdii 4 saac malaa baxeena, ninkan hala ii keena camal. Bis subaxii 4 saac ay soo diyaariyey, waa imaaday. Markaa imaaday wuxuu igu dhahay niyahow, ninka doonta lacagoo kaa rabaa.
Haye.
Oo adi naftaadaaba lacag lagaa sii qaadaa.
Marka waxaa dhahay
Okay, lacagta lagaa qaadaa cunto ma ku jirtaa habeenkii?
Adiga hal cashaa ku jirto, waxay cunayaan cashaday cunayaan ku jirto.
Haye.
Bis marka waxaa lagu dhahay lacaga lagaa rabaa. Haye, lacagta sababta laga rabo maxaa waaye? Waxaa lagu dhahay doonta shidaalay ku shaqaysaa, doonta saan waaye. Ani waxaa dhahay doonta ani dartee muu baxayso.
Dantiina u baxaysiin.
Maalin walbay baxdaa.
Ha, dantiina u baxaysiin.
Malaaya soo dabataa. Aniga culeys oo cashadaas aa ahayn idinku soo kordhinayo. Malaayga waa idinla soo dabaa, shabaq waa idinla soo jiidaa, waa idin wehelinaa. Markaasaa lagu dhahay maya saaxiib, ma shaqeyneedo.
Waa gartay.
Ama lacagaa iska bixine ama videogaas waa ka sabree micnaha.
Ama macnaha wax ma duwanaysaa ka wadaa.
Ma dhiibtay marka?
Haa, ma raacaysid bo yaa ku saaraya doonta.
Ma dhiibtay?
Haa, marka wuxuu igu dhahay $200 iska bixin.
Ya.
200 iska bixin.
Hal bil kira waay boqolkee. Hal bil oo kira oo guri waay
Laakiin doonta horta ma daawata muuqaalkaas, Sharma?
Aada u daawada.
Doonta meel la jiifta meel leedahay?
Way leedahay hoos, haa, gudaha.
Okay.
Ma jiifanayo ninka.
Cuntana meel lagu karsado meel leedahay?
Haa, fuusto oo la jaray ee leedahay.
Marka meeqa 24 saaca ku jirteen?
24 saaca.
Macnaha adi 4 saaca baxdeen, afarteeda kaad soo laabateen.
Haa.
Maxay maskaxdaada ku tusaysa?
Aniga horta muuqaalka muhiim oo ii ahaay sideedaba. Marka ani muuqaal aan jeclaaday inaan sameeyo la jeclahay. Marka adiga waa la heshiiyey, adiga wuxuu kusoo gabagabooday inaan $50 siiyo.
Okay, 150 discount lagu sameeyo.
Discount liisa.
Isko maana
Badda laga
Adi maxaa dhahday? Nafsadeeda biimeyn wey. Nafsadeeda keenaya.
$50 liga qaaday.
Meelaa jiifato ma lagu siiyo?
Habeenka horta dadka aan raacay si fiican ay soo dhaweeyeen, jiif ay siinayeen, videoga way igala shaqeynayeen waxaa u baahanahay.
Laakiin lightingka ka waran?
Habeenkii?
Ha, meesha maadaama bad ay tahay, mugdi ay tahay, ilaan badda markii la galo gudaha.
Badda mugdi waaye, ee waxay leeyihiin laba faaro waaweyn, leerar waaweyn aa ugu xiran doonta.
Oo bateri ku shaqeynaya mase mataqaanaa waxaa matoorka?
Matoorkooda, haa.
Matoorka macnaha 4 saac u daarnaana.
May, way damiyeen, laakiin wax kale haddana kusii aan u maleynaya inay
Ma cabsanaysa adi?
Okay.
Ma cabsanaysa?
kusii daareen. Niyahow Sharmaako, ani intaa shiidka ah ma cabsanayay, laga yaabo markaa taajir.
Intaa shiid ma cabsanayne.
Cabsanaya.
Haddaa waxa
Waa laga yaaba markaas
Cabsida
goormee ku qorshaysan marka inaa wax heshid?
nafta inaa
Goormee ku qorshaysan inaa cabsatid?
Ah, marka wax helo waano.
Maya.
Wax hele.
Macnaha goormee kuu qorshaysan inaa cabsatid?
Marka wax helo.
Goormaa inaa wax heshid, macnaha waa isku mid leewa macnaha.
Okay.
Waqtigaasaa hel rabaa waa macnaha.
Marka adi haddaa faqri tahay waa xaalkaaga baraanbaro.
Ma cabsanaa wallaahi, hal mar xataa cabsi uma dhicin. Hirarka mawjadaha way weynaayeen, doonta marka qaar kor inay aadee dhulka kusoo dhaceeday, waxaasoo dhan ani iima cadeen.
Marka Okay, waxaa rabaa markay jaf dhahdo ee soo dhacdo.
How you feel it?
Ma qosleys mise waa murugeys?
May, waaba ka faa'iideysanaya, waxaa duubaya.
Waa gartay, haye.
Marka Sharmaake, anaga waana dhegeysatay. Adiga mataqaanaa wax maba noo sheegaysid, adaa lagaa rabaa markaagina hadashid.
Waxaa isleeyahay
Sababtoo mase waxaa rabtaa inaa baashan
wixii adaa keentay, waxaa isdhahoyaa adaa ceshatay yaa lagu dhihin. Ani problemka dhibaatooyinka oo adduunka horta waxaa tagay 36 wadan.
Haye.
36 wadan.
Calculation kii xala soo qaadanayo kaata ma maqlay?
Maya, ha igu soo sheegin, ha igu soo sheegin. Dadka tikidkaaga xisaabayaan mugta inta tikid aa ku socotay.
Macnaha waxay dhahayaan hotelkaa degtay iyo wax dhan xisaabi $1000 ka dhigaadeen.
Hotelkaa degtay, kun dollar ka dhiga
35, 35 ku dhufo.
36 wadan.
36 ku dhufo mataqaanaa.
Aaday. Maku dhufan kari ahay wareerinin wixii baxa waa baxeen, lugtii jiilaal loo dhaafta Allah ka dhigo.
Okay.
Laakiin 36da wadan programyada dhibaatada wixii igu qabsaday intaan ka shakeynin, waxaa ka shekeynaa xaafadda aa ku dhashay dhib igu qabsaday.
Sigaal.
Siigaale, Barmuuda, beerta raaxada.
Magaca.
Waxaa dhacda hadda kahor aabaya waxaa ka yaraadeen shaarar.
Wax soo yareys.
Aabaya waxaa ka yaraadeen shaarar.
Shaararkii aabbahay ka yaraaday aa wuxuu ugu dhahay duhuraa marka ka imaada, anuu duhur ka imaada xaafadda waa taqaanaa, duhur marka laga imaada qadaala ka karinaa waxbaa. Waryaa Sharmaak, haa, waxaa la dhahay shaararkan soo yareyso. Bes shaararkii aa bac khafiif kusoo ritay, bac khafiifa wataa. Marka markii la yaryahay waa iska taqaanaa, waxaa loo soconaa.
Macnaha waa laska boobooca la garaacaya.
Qof oo systemka a ku jirin camal isaga soconaya. Marka yaraan zaa'idna ma jirin, laakiin xiliyada oo waxay ahayd.
Macnaha Tom and Jerry hadda lagu soo daari lahaa yaraantaadii oo kale waa la soo qabsaday, macnaha maskaxdaada oo xoogaa fresh.
Adi nin Siigaala ku dhashay oo jabhad ahaa. Haddaa isfaaliyo waxaa marka soo masaajid waxaa jiro la dhaho caan ah Sheekh Maxamed Abgaalow. Waxaa ku yaala marka meesha tiitiin, intana tiitiinaa jiro.
Luuq yaraa ku yaala.
Intana tiinaa jiro, luuq waa la maro, xarqaanlaha u wadaa. Ninka xarqaanlaha marka dharka u wataa, anoo socdo oo bacda dharka ku wado aa waxaa iga hor imaaday nin la bursanayo.
Maxaa lagu bursadaa marka?
Marka waxaa jira xilligaas muqaawamo, madax jibinaa jirta, waa la dilay. Ninaa la bursanaya. Marka ninka wuxuu soo dilay ninka xaafadda ugu khatarsanaa. Ciidamada xaafadda waxaa jireen mogta hogaamiye kooxeed iyo Maya, sheekadan dhagayso.
Ama lagu qalda marka.
Wuxuu soo dilay marka ninka xaafadda ugu khatarsanaa, gaagaygii ugu weynaa xaafadda uu soo dilay. Dhag dhag, ninka markuu soo dilay Fakataxuu soo dhahay, waa lasoo bursada marka.
Fakatax. Marka luluuqiga macnaha adigu kaasoo dabagalay adiga ku jirta.
Bistooladda wax kusoo dilana tiitiinkii ku tuuray. Ninkii oo la bursanaa aniga hor imaada marka. Bes markaasaa waxaa anigio jiirada soo galay iyo isagiyo jiirada soo galay, macnaha waa iska saana waa iska hor imaanay.
Macnaha waa iska hor imaatay macnaha gaashaa
Maya, waa iska hor imaanay, waan la bursanayaa. Xaggaa laga soo qayliyay marka, tiimka qaylinaya soo waxaa dhahay Sharmaake.
Jalaabo weji, jalaabo dhigdhig.
Jalaama waxaa leedahay Sharmaake, qabo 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 aa la dhahay. Marka magac ma reeb inaan sheego, waxaa leedahay Sharmaake qabo, hebeloo dilay.
Hebeloo soo dilay.
Hebeloo soo dilay, qabo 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 aa leedahay. Okay, maskaxdeeda marka waxay isweydiisay hebelkii khatarta ahaa Ninkii soo dilay maa qaban kartaa?
ninkii soo dilay. Haddaa qabatid beertaa ku jirtaa.
Qabo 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 aa leedahay. Waa fikir marka, hebelkii khatarta ahaa qof soo dilay, macnaha sidee aad u qaban kartaa? Waa ka leexda marka, waa u baneeyey.
Wuu ku dhaafay, waa bursatay.
Way dhaafay. Markuu i dhaafay marka tiimkii kale way soo bursanooyin.
Maskaxdaada daqiiqadiisa rogto macnaha.
Maskaxdeeda haddana isrogtay. Waxaa is weydiiyey ninkii khatarta ahaa u kaad cabey, ninka khatarta ahaa xaafadda degnaa ee la dilay ee dadkiisii inta soo carareen ninkii qabo ku dhaheen aa qaban weyse, haddana xaafaddiisa ku joogay.
maxaa u qaban Waa sheekan.
360 digrii haddana maskaxdeeda wareegtay.
Waa Digsigii labada dhinac ka gubta adiga.
Maskaxdeeda haddana waxay ii sheegtay inaa bursado haddana ninkii, sababtoo ah isaga way gudbay. Laakiin Tiimkan maya, gaaristooda hadda waaba lisdhaafaa, laakiin hadhow ninkaa doo fakado intee galay adig?
kuwa makusoo gaaro. Hadhow ninkaana sii dayay, waa uu qaban karay.
Ninkan wuu qaban kara, wuu sii day, asagaa la dilo. Waxaa tiraa marka tiimkan haddana xaafadda qanci. Waa baxay ninkaa bursada haddana isla marka waa kala wareega, ninkaa bursada. Ninka marka waa u dhawa saan haddaa dhaho waa qaban karaa, ma rabi inaa qabto.
Marata laakiin.
Muhelinaysaa macnaha.
Maya, macnaha waxaa is leeyahay tiimkan ha ku qancaan inaa ninkii bursanoosid, kanna ha ku qanco inaadan qabanin.
Waxaa labada Muslimiintana waa qancinaysaa, gaalada waa qancinaysaa miya?
Allah doorkaas.
Waa munaafiq wey. Ilaagi waxaa tahay tahay.
Suga, ayada iisoo daliilin, ayada iisoo daliilin. Waxaa dhacday marka ninka u dhawaa waa qaban karaa, laakiin waxaa tahay nin muqaawamaa qabanaya.
Adhow adaa lagu taagaa.
Waa lagu madax jibinaa. Haddana muqaawamada waxaa jiri jirta markii saasoo kale loo ordaayo, tiimaa jiro oo ayaga kamid ah oo xaaladda kormeerayaal.
Waa aqaana, kormeerayaal ah, ma taqaanaa sheekada.
Dhag marka wax khabar kale dhag dhag waa kala leexanaa. Ninka waa qaban karaa, laakiin ma rabi inaa qabto. Tiimkanna way qancayaan, waxay ku qancayaan ninka inaa bursano weli.
Inaad bursanaysid.
Dhag waa dadaalaa.
Ninkaan wuxuu ku qancaa inaadan qabanoonin.
Bacdaydaa wataa marka waa dadaalaa, jig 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 dhac, ninka marka u dhawa isgaabina haddana dhag dhag dhag. Ada akhiira ninka waa la qabtay. Waxaa loo garaaca, maxaa kaa galay, ilaa laga bajiyey maskaxda, meeshaan la dhaawacay, ilkaa laga daadiyey. Aniga marka waa ismuujinaa, dadaalka waa ku jiraa oo ninkan dadka dilooy laakiin gacan ma saarooy.
Inaa gaxuntaa dareensiinaysaa.
Maya, kuwa buuqaya maaragtay.
Walaalaha naxariisa u muujinaysaa.
Kuwa buuqaya maaragta oo dhahayaan ah dila ku dhufo ah, waa ku jiraa, laakiin ninka muqaawamada maro inaad taabto tiimkan inaa aamusana oo meesha iska taagana inay arkaan mar waa dadaaloya.
Xaafadaada meesha ugu horeysay.
Meesha ugu halisaneed waay.
Oo laga bilaabo waayba. Macalin Khataatow.
Ha, adina badda dhahan sug sug aa ku ceshto. Waxaa dhacday marka ninkii waa la jirdila, waa lasoo wada saldhig, waa beryaa la keena, waa lagu xiray bis. Ani waa soo laabtay marka.
Asigoo madaxa waxa laga ilka laga daadiyaa.
Soo ilkaa Laga daadiyey, isha ka baqsantaa, saldhig waa beri Maba jirinba dowladnimo iyo waxaas.
Laakiin waqtigaas Sharmaako Laisma daan jirinay, sababtoo meesha laisku boobsin jirin. Marka qofka suuqa iska dhaafay adigoo xataa
Wallahi saldhigaa la geeyey kadib waxaa dhacday marka Saldhigga markii la geeyey ani waa soo laabtay marka dabkaa ka degay, iskuiska dabkaa ka degay, waa socdaa marka maxaa gacanta ku wataa?
ninkaas cadaaladoo hele. Bacdaa.
Bacdaa wataa.
Xaa kusoo raacsiiyey?
Waxaa iga hor imaatay marka.
Waxaa kusoo raacsiiyey?
Dee inaan waajibka xaafadda guto. Marka waxaa iga hor imaatay marka gabar xaafadda degneed oo gabar meenaad qof markaas marwe ahayd oo xogaa xaafadda degneed oo caanka ahayd. Markaas tiri, "Yashar maake hee," aa dhah, "nin muqaawamo ah qabashadiisa xaa kuu geeye?" Ee u dhahday. Yah, aa dhah.
Waa fashilanta, waa fashilanta.
He, aad ma qabaninoo ninka ani ma qabanina ku dhah. Xaafadoo dhan ee ku jirtaa inaa aad qabato, xaafadoo dhan ee ku jirtaa inaa aad qabato. Khandha ay soo degtay. Qandha ay soo degtay. Intee u socday markii hore marka dhar inaad soo yareysto.
Inaad soo yareysid. Dharkaa kula ekaa.
Maya, dhalinyartas ma jiro. Toosna xaafad u galay, gurigeena galay, albaabkaa xiray. Waxaa dhaha qof laga furi karo gaal iyo muslim ma jiro. Waxaa dhacday marka xaafadii ku jiraa waa jareena marka cabsi aa jirta. Habeenka warqadaa lasoo daaday, liiska ninka qabtay anima ku jirin. Ilaahay iga badbaadiyey. Marka taas ay u dhacday, saaxiib yaalo.
Niyow Sharmaake, waxaaga inaa ceshanaysid ee u eg tahay.
Maya, xaqiiqatan taas baa kuwa kale waa jiraan, laakiin barnaamijyo kale.
Haddaa dhileed waxyaaba mid kale ka sheekey, haddaa dhileed saas camal waa ka sheekeyn lahaa.
Waxaa u malaha hadda tan anaa xaq u leh.
Waa dadka kala go'aaminaya, dadka kala go'aaminaya.
Maya, dee ujeedin wax ani problem laba dhinaca qancinaya aniga.
Fiiri. Baalka horta inaa ceshanaysid u eg tahay, annagana waa u baahanaa, maxaa leh?
May, waa ka wada heshiinina. Intaa heshiinin ka hor waxaa rabaa qisadu macnaa wax kugu qosolka badnaa social media ka aragtay maxayd? Soona koob, aad u koob.
Wallahi niyow, taas waxaa waqti ugu qaadanaya inaa u fikiro.
Haye.
Marka
Yani waxay u qosol badan naag dhaheedo haddaaba bariis cuno ninaa raba.
Mar haddii aan baris ama
Anaa qosol badnaa inta social media wax wareegaya waxaa jira mugta cunug yariisko inta laga qabto maaragtay oo
Maxaa dareemaysaa?
maxaa Dareemaysaa? Dhareer baan dareemayaa.
War xashiri, xashiri, dareer ah, war xashiri, way hayaan, way ku jiraan, xashiri.
Kaas ay ugu qosolka badnaa. Waa soo gabagabeynaa. Cabbi, hees Soomaali.
Niyo walaahi heesaa way badan yihiin.
Mid le macnaa ku tur, waqtiga aad u noo haya.
Dantayday cuslayso, cid wax saaran maaye, anigoo caruura caashiq laygu beero, cimri iguma laabani.
Ya salaam.
Wuu i caafin waaye, ciraadiyo jacaylkuna caaway iyo kul.
Ya salaam.
Macnaha ma sheegi karin.
Okaade, okaade, mar kale, mar kale, mar kale. Haye Qadar.
Hedha waan ku dirayaa, degmadaan ku gaarsiin.
Walagu dabaaldegi durbaana lagu.
Mahadsanidin Cabe iyo Qadara marti ahaa. Injineer AK ayaa farsamada inoo joogay, Cabdisalaan iyo Cabdikariim ayaa qaybta kaamirooyinka iyo codadka iyagana inoo joogay. Waxaan ahay Sharmaake, Hubaal Media Agency aan u mahad celinaya oo barnaamijka soo saaray. Tan iyo kulanti dambe.